Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee taxanihii inoo socday. Waxaa jirta xalqad aan horey ugu diyaariyey ee haddii aadan soo daawan, fadlan soo daawo oo channelka dib ugu laabo. Haddaba xalqadeeni labaad waxa ay ku bilaabanaysaa aaska kadib Kankehe iyadoo aanan la hadlin Yonsu iyo saaxiibadeedii hore ayay meesha ka tagtay. Kankehe magaaladani ay timid waa meel aysan rabin in ay xusuusato. Yonsun waxa uu daba orday Kankehe si uu u joojiyo, laakiin Kankehe si kulul ayay ula hadashay. Yonsu wuxuu isku dayay in uu dejiyo, waxa uuna ka baqaya inay mar kale ka xanaaqdo oo ay dib ugu laabato magaalada Seoul. Intaas kadib Kankehe waxa ay kusoo laabatay aaska si ay ula kulanto saaxiibadeedii hore, balse markii ay fadhiisatay inta aysan hadlin ka hor, Kankehe waxa ay maqashay Hiyaaniyo oo qoslaya, asxaabteedana ku jeesjeesaya, isagoo dhahaya inay yihiin dad aan waxba qaban karin oo ku nool hoteelka sababo la xiriira inaysan lahayn waalid. Asxaabteedii waxa ay ku noolaayeen hoteelka Kankehe tan iyo yaraantoodii, waxayna si joogto ah ula kulmi jireen dulmi iyo cagajugleyn ay u geysan jireen Hiyaaniyo iyo kooxdiisa. Markii ay yaraayeen, Kankehe waxay u istaagi jirtay inay difaacdo saaxiibadeeda. Hadda 10 sano ayaa laga joogaa, dabeecadeedana isma bedelin. Si ula kac ah ayay u fadhiisatay meel kasoo horjeeda Hiyaaniyo, iyadoo xasuusinaysa sidii ay u geli jirtay markii uu yaraa. Hiyaaniyona wuxuu iska dhigay mid degan, wuxuuna bilaabay inuu wax ka weydiiyo shaqada iyo dhaqaalaha ay la timid, laakiin been ayay u sheegtay. Waxayna la soo baxday kaarkii ay horey u siisay agaasimahan, waxayna u sheegtay inay ka shaqayso shirkadda ugu sareysa magaalada Seoul. Hiyaaniyon isagoo isla weyni ku jirta ayaa waxa uu ku dhahaya dadka ku nool magaalada Seoul waxa ay ogyihiin dad nolol qurux badan ku jira, balse aad bay u dhibaataysan yihiin. Kankehe kama aamusin, waxayna ugu jawaabaysaa dadkaasi waxa ay ka fiican yihiin kuwa aan waxba baran misena ku nool guriga hooyadood oo aan waxba qabsan karin. Intaas kadib Hiyaaniyo waa uu carooday, waxa uuna biyo ku shubay Kankehe wejigeeda, laakiin Kankehe oo aan la cabsin karin ayaa waxay madaxa kaga shubtay saxan baasta ah, kadibna meesha way isaga tagtay. Aaska oo dhan waxa uu noqday mid fawdo ah. Yonsun hooyadiisa waxay eedda dusha ka saartay Kangehe iyadoo ku eedeynaysa in aysan garanaynin waxa ay samaysay, laakiin Yonsun wuu difaacay isagoo leh khaladka waxaa lahaa Hiyaanyun. Isla habeenkaasi waxaa da'ayay baraf. Kankehena waxa ay ka fikiraysay xilligii ay ka tegaysay magaaladeedii, iyadoo dib u eegtay hoteelka ayna cabsi ka qabtay in haddii ay sii joogto nolosheedu noqon doonto mid madow ah. Wakhtigaasi Yonsun waxa uu ku yidhi wax walba way hagaagi doonaan maadaama aan garabkaaga ahay. Kankehe inkastoo nolosheeda mugdi eed, haddana Yonsun waxa uu ahaa iftiinka nolosheeda. Intaas kadib Kankehe dib ayay ugu laabatay magaalada Seoul iyadoo aanan cidna macsalaamaynin. Markii Yonsun uu maqlay inay dib u laabatay, aad ayuu ugu murugooday. Magaalada Seoul gudaheedii Kankehe waxa ay ka degneyd qol aad u yar. Subaxii xigtay waxay wicitaan ka helaysaa Siyogyan oo ah milkiilaha guriga, aad ayuuna ugu qancay nashqada, waxa uuna rabay inuu la kulmo. Intaas kadib Kankehe waxa ay xasuusanaysaa dhowr maalmood ka hor markii ay xabsanayd oo ay la joogtay Siyogyan, iyadoo ka cabanaysa nashqadii ay samaysay oo uu diiday madaxa waaxda, waxayna go'aansatay inay iska khariso oo ay la kulmin mar kale. Isla waqtigaas agaasim Henk ayaa soo wacday si ay u kulmaan. Markii ay timid shirkadda waxa ay dareemaysaa in shaqaalaha ay si wanaagsan ula dhaqmayaan iyada. Agaasim Henk waxay ula timid war fiican oo ahayd in la ogaaday markii Kankehe si carale ay shaqada uga tagtay. Madaxa waaxda iyo milkiilaha guriga Siyogyan ay kulan yeesheen si ay uga wada hadlaan nashqadaada. Siyogyan iyo saaxiibadiis aad ayay ugu qanceen nashqadii ay Kankehe samaysay, waxayna go'aansadeen in ay Kankehe noqoto nashqadeeyaha mashruucooda. Madaxa waaxda ma haysan wax kale oo uu sameeyo. Ugu dambeyntii waxa uu u tagay agaasim Hank isaga oo baryaya, waxa uuna rajeynayaa in Kankehe ay dib ugu soo laabato shaqada. Markay kulmeen waxa uu u ballan qaaday in si rasmi ah uu u magacaabi doono shaqaale joogto ah, laakiin Kankehe warkaasi oo dhan kuma soo xunin, waxayna ku dhahday waxaan la shaqayn doonaa qofka aan rabo, wayna ka tagtay meesha. Waxayna go'aansatay in nashqadeeda ay ka iibiso Siyogyan iyadoo shaqaale madax bannaan ah oo aan cidna u shaqaynaynin, laakiin Siyogyan kuma qancin, waxa uuna siiyey lacag badan. Kankehe way ku faraxday lacagtaasi, balse ma aqbalin, wayna diiday inay u shaqayso. Intaas kadib waxa ay kulmayaan gabar lagu magacaabo Esther oo ah Siyogyan saaxiibtiisa, waxayna ku casuuntay inay kasoo qayb gasho arooskeeda, waxayna go'aansatay in ay saaxiibo noqdaan. Markay guriga kusoo laabatay waxay wicitaan ka helaysaa saaxiibteedii oo ku sugnayd magaaladii ay kasoo tagtay Kangehe oo nala joogta Yonsu, waxayna u sheegaysaa inay usoo safrayso magaalada Seoul, waxayna weydiisatay inay u imaato oo ay la joogto maalmo, laakiin Kangehe been ayay u sheegtay, waxayna ku dhahaysaa guriga ma joogo oo safar ayaan ku maqanahay. Laakiin saaxiibteeda waxay dareensan tahay in Kangehe ay wax qarinayso oo aanay safar jirin, waxayna wacday shirkadda ku qornayd kaarkii ay Kangehe haysatay markii ay joogtay aaska. Shirkadduna waxa ay u sheegeen in aysan jirin shaqaale la yidhaahdo Kangehe. Yonsun waxa uu rumaysan yahay in Kangehe ay la daaladhacayso dhibaatooyin iyadoo u gaar ah. Dhowr maalmood kadib Kangehe waxa ay kasoo qayb gashay arooska Esther. Markii ay aragtay Esther oo xiran dharka arooska, waxay sawiranaysaa iyadoo xiran dharka arooska oo garabkeedu taagan yahay Yonsun. Intaas kadib waxay ku laabanaysaa shaqadeedii nashqadeynta. Siyogyan ayaa u yimid isagoo ku casuumay inay kasoo qayb gasho xafladiisa, balse waxa ay xasuusanaysaa inay tahay maalinta dhalashadeeda, waxayna wicitaanka helaysaa saaxiibteed oo ku sugan magaaladii ay ka timid, waxayna ugu hambalyeynaysaa dhalashadeeda maadaama ay xasuusan tahay. Kankehe waxay si tartiib u weydiinaysaa saaxiibteeda warar ku saabsan Yonsun iyo sida uu yahay xaaladiisa, balse waxay u sheegaysaa inay isaga wacdo ay weydiiso xaaladiisa, waxayna kaloo dhahday in Yonsun uu caawa ballan la leeyahay qof kale. Markay intaas maqashay waxa ay dareentay niyad jab, kadibna waxa ay wacday Yonsun, wuuna ka qabtay, laakiin waxaa la joogtay gabar lagu magacaabo Nanwu. Kankehe markii ay maqashay cod gabar, telkii ayay ku jartay. Nanwu waxa ay ahayd saaxiibta cusub ee uu yeeshay Yonsun, waxayna isku barteen jaamacadda. Nanwu waxa ay ogaatay in Yonsun uu aas-aasay urur lagu badbaadiyo eeyaha la dayacay, taasi oo ay aad ugu faraxday, waxayna isku dayday inay ogaato macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan Yonsun halka uu aadi doono habeenka ciidda Krismaska. Kankehe markii ay dhamaysay wicitaanka Yonsun, aabaheed Ayaa la soo xiriiray isagoo raba inay kusoo laabato hoteelka si ay u xusaan dhalashadeeda, wuxuuna u sheegay in ay heli doonto ninka ay jeceshahay, taasina uu isaga garab ku siinayo. Laakiin Kankehe way xanaaqday, wayna ka diiday inay la kulanto aabaheed. Daqiiqada kadib Kankehe waxay la joogtaa Siyowyan, waxayna ka codsatay inuu iska dhigo saaxiibkeeda. Siyowyan wuu ogolaaday, waxayna qabsatay gacantiisa iyagoo iska dhigaya inay isku dhow yihiin. Si lama filaan qofka ay kulmayaan ma ahaynin aabaheed ee waxa uu ahaa Yonsun, waana qorshe uu dejiyey aabaheed si uu u kulansiiyo Yonsun iyo Kangehe. Yonsun markii uu arkay in Kangehe uu nin garabka ka haysto wuu ka murugooday, laakiin Kangehe markii ay aragtay murugta haysata Yonsun way ka tagtay meesha. Siyogyan isaguna waa uu ka daba imaaday, wuxuuna u muuqdaa mid dareen u qaaday Kangehe. Waxa uuna siiyey kaarkiisa ganacsiga, waxa uuna u sheegay inuu mar dhow dhaxli doono makhaayad weyn, uuna doonayo in ay iyadu nashqadayso, laakiin Kangehe way ka diiday arrinkaasi. Intaas kadib habeen uu baraf du'ayo ayay Kangehe waxay dib ugu soo laabatay hoteelka uu joogay Yonsun. Nasiib wanaag Yonsun weli kama tagin hoteelka. Markii uu albaabka ka furay Kangehe waxa ay gashay laabtiisa. Yonsun waxa uu usoo sameeyey koob shaah ah, waxa uuna u sheegay in uu mar kale diyaar u yahay inuu garabkeeda joogo, iyaduna waxa ay weydiisanaysaa inuu u diyaariyey hadiyadda ciida Karismaska. Yonsun waxa uu siinayaa silsilad dheeman ah, waxa uuna ku dhahayaa noloshayda way qurux badan tahay marka aad adiga ila joogto. Kangehe iyadoo ku faraxsan hadiyadaasi waxa ay hor istaagaysaa muraayada si ay u xidhato. Yonsun waxa uu usoo dhawaaday Kangehe, waxa uuna u sheegayaa in 10kii sano ee lasoo dhaafay uu maalin kasta ka fikiri jiray. Intaas kadib waxa uu qabsanayaa gacanteeda isagoo raba inuu dhunkado ayaa si lama filaana tilkiisa loo soo wacaya, waana hooyadiis. Intaas kadib Kangehe iyadoo fiirinaysa hoteelka gudihiisa waxay xasuusanaysaa noloshii ay ku nooleed markii ay joogtay hoteelka, aad ayna u murugoonaysaa. Waxayna iska siibtay silsiladda oo ay u celisay Yonsun, waxayna ku tiri inay necab tahay inay xasuusato nolosheedii hore iyo asxaabteedii hore, sidaa darteedna aysan rabin in ay mar kale kulmaan. Waxayna soo afjartay xiriirkoodii iyada oo weli jecel Yonsun, waxayna go'aansatay in ay nolosha keligeed noolaato, waxayna ka tagtay meesha iyadoo murug dareemaysa. Kadib ciidda Krismaska qof kasta waa uu faraxsan yahay marka laga reebo Kangehe, iyadoo keli ku noqotay qolkii yaraa ee ay ku nooleyd. Maalintii ugu horreysay ee sanadka cusub Kangehe iyadoo qoraxda hortaagan ayay quraacanaysaa. Inkastoo ay murugo dareemayso haddana waxa ay go'aansatay inay nolosheeda sii wadato. Kadibna waxa ay la kulmaysaa agaasimahaan, waxayna u sheegtay inay shaqada ka tagtay ayna rabto inay aas-aasto shirkad u gaar ah. Saas darteed waxa ay Kangehe ka codsatay in shirkadaasi ay nashqadeeye ka noqoto. Kangehe way ogolaatay in shirkadaasi ay nashqadeeye ka noqoto, laakiin si lama filaana markii ay maqashay inay diyaariso nashqad hotel, si degdeg ah ayay u diiday inay diyaariso nashqada hotel, waxayna ku dhahday nashqad kasta waan kuu diyaarin karaa marka laga reebo nashqad hotel, maadaama ay la xiriirto nolosheedii hore ayna diidan tahay inay xasuusato markii ay maqasho hotel, wayna isaga tagtay meesha. Si kastaba ha ahaatee Kangehe ma aysan quusan, waxay dib ula xiriirtay Siyogyan oo ah ninkii ay horey uga diiday inay la shaqeyso, iyadoo ka codsanaysa inuu siiyo fursad kale ay ku shaqeyso, laakiin isaga waxa uu u sheegay inuu keliya hayo boos nashqad hotel, taasi ay aad uga sii xumaatay maadaama Kangehe mar kasta laga rabo inay diyaariso nashqad hotel, maxaa yeelay sababta ay u diidan tahay inay nashqadeyso hotel waa inay kusoo kortay hotel ayna la kulmi jirtay nolol dhib badan. Intaas kadib mar kale ayay diiday inay la shaqeyso Siyogyan. Habeennimadii Siyogyan waxa uu u diray lacag dhan 50 milyan. Markii ay banaanka soo aaday waxay arkaysaa Siyogyan saaxiibtiisa Easter oo banaanka taagan. Easter iskuma dayin inay qanciso Kangehe si ay shaqada u aqbasho, balse waxay si degan u dhageysatay riyooyinka ay leedahay. Kangehe waxa ay rabtay inay yeelato shirkad ay iyadu leedahay. Marka intaas maqashay Easter waxa ay Kangehe u sheegtay si riyadeedu ay u rumowdo waa in ay doorato saaxiib sax ah, waxaana ka mid ah agaasimahanki oo sumcad ku leh shirkadda uu lahaa Siyogyan. Easter waxa ay rajeysay in Kangehe ay shirkadda kusoo biiri doonto. Intaas kadib Kangehe waxa ay bedeshay go'aankeedii, waxa ayna ku biirtay shirkadda, waxayna sidoo kale heshay saamir oo ay shirkadda ku leedahay. Markii ay ku biirtay shaqada, Kangehe si dhaqsi leh ayay shaqada u gashay, waana wadadii ay ku xaqiijin lahayd riyooyinkeeda, waxaana u bilaabatay nolol cusub. Maalin maalmaha ka mid ah Siyogyan iyo Kangehe waxa ay tageen hotel si ay u sameeyaan baaritaan goobeed. Kadib markii ay meesha tageen waxayba arkayaan lamaane isku dhunkanaya wiishka gudihiisa, laakiin ninka waxa uu ahaa Hyonyo oo horey Kangehe isku soo dagaaleen aaskii Yonsun awowgiisa. Isla markiiba Hyonyo waxa uu faafiyey war been abuur ah isagoo leh Kangehe waxa ay hoteelka la gelaysay nin, waxa uuna Yonsun u sheegayaa in Kangehe ay tahay qof anshax xumo samaysa mar walba. Yonsun markuu intaas maqlay wuu carooday, waxa uuna qabtay Hyonyo isagoo uga digay inuusan mar kale Kangehe wax ka sheegi karin. Inkastoo uu canaantay Hyonyo, haddana waxa uu dareemayaa murugo la xiriira hadaladii loo sheegay, waxa uuna dareensan yahay in Kangehe aysan nolol wanaagsan haysanin, waxa uuna ka baqayaa in ugu dambeyntii ay nin u gacan gasho oo duruufta looga faa'iideysto. Dhanka kale agaasimahanka waxa ay u xil saaran tahay inay madax ka noqoto mashruuca cusub, Kangehena waxa ay ku faraxsan tahay inay bilowdo mashruuc cusub, laakiin si lama filaan ah goobta mashruuca looga fulin doono waa magaaladii ay ka timid. Isla markiiba Kangehe aad ayay uga niyad jabtay mashruucani, waxayna isku dayeysay inay iska maaweeliso mashruucani, waxayna u sheegaysaa inay ballan leedahay oo aanay mashruucani ka qayb qaadan doonin. Siyogyan markii uu maqlay in Kangehe ay leedahay ballan oo aanay mashruucani ka qayb qaadan doonin, waxa uu dareemay niyad jab, wuxuuna go'aansaday in si qarsoodi ah uu u daba socdo si uu u ogaado ballanta ay leedahay. Laakiin qofka ay la kulmaysay waxa ay ahayd saaxiibteedii ku sugnayd magaaladii ay ka timid. Siyogyan si dhaqsi leh ayuu ugu soo orday si uu u caawiyo oo uu alaabta ula dejiyo. Intay sheekaysanayeen, Kangehe waxay saaxiibteed la wadaagtay nolosheedii hadda iyo sida ay tartiib tartiib isku beddelayso nolosheedii maalin kasta. Laakiin saaxiibteedii waxay aad u xiiseynaysaa inay ogaato xiriirka ka dhexeeya Kangehe iyo Siyogyan. Intaas kadib waxay ka hadleen arrimaha Yonsun. Saaxiibteedna waxa ay Kangehe u sheegaysaa in Yonsun uu la kulmayo qof isaga ku habboon.
Waana Nanwo, gabadhii ay jaamacadda isku barteen, waxayna qorsheynayaan inay isguursadaan mar dhow. Markay maqashay warkani, Kangehe waxa ay isku dayday inay qariso murugteeda. Dhanka kale, Yonsun gabar ayaa ka codsatay inuu baro sida gaariga loo kaxeeyo, wuxuuna bilaabay inuu baro sida loo kaxeeyo gaariga. Iyagoo ku guda jira baritaankani, waxa ay ku sigteen inay isku dhacaan gaari kale, laakiin gabadha aad ayay ugu naxday. Yonsunna waxa uu xambaaray gabadha si uu gaariga ugu soo dejiyo, laakiin gaariga kale waxaa kasoo degay Kangehe iyo Siyugyan. Kangehe markii ay aragtay Yonsu oo xambaarsan gabar, iyadoo qalbiga ka murugsan ayay qosol been ah muujinaysaa, meeshana way isaga tagtay. Xalqadeeni labaad halkaas ayayna ku eg tahay. Fadlan haddii aad tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Waxaynu balanaa xalqada xigta. Nabadgelyo.